Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Allahuma salli calaa sayidina wa mowlana Maxamed. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Okay, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meesha aad nagala socotaan waxa weeyaan Radio Sheekh Nuuraddiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Kani waa xabxab. Markaan leeyahay kani waa xabxab, dadkiina cadceed joogga ah aan qurba joogga ahayn lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa dadka fish and chips. Kani wuxuu ka baxaa qolyahan fish and chips tahay yaryar ee dhallinyarada Africu ka baxaa. It's too close from where I was born. Meeshii aan ku dhashay wuxuu u jiraa 100, 500 kilometer, sorry, 500 meters. Waa gurigii aan ku dhashay xabxabkaasi ayuu intaa u jiraa. Kow, kani waa saytuun ama waa guava oo fresh ah. Kow, kana maxay odhan jireen? Liintan liin qarboosh. Waraa fish and chips la qabsada, liin qarboosh weeyaan. Waa lemon, may, waa orange. Okay, tanna waa orange. Allahuma salli calaa Maxamed. Kan waa rumaan, waa rumaan. Kow, ka weyne intan la egina waa rumaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu igu toosi. Kan waa saytuun, kanna waa saytuun, saytuun weya kan. Kanna waa xamar. Qolyaha weli uurka iyo waxyeesha iyo carruuraha dhadhalow, xamar markaad maqashaan, alla dhareeraa iga soo daatay ha odhanina, waa xamar. Tan waa liin dhanaan, tan waa liin dhanaan, tan waa liin dhanaan, tan waa liin dhanaan. Intaas hadda waa liin dhanaan. Very very sweet weeyaan. Dhanaan dabcan waa dhanaan, laakiin geedka markaan ka soo goynayo tan waxay lahayd dhidid, way qoyanayd. Markaan saa u soo gooyaan, intaan geedka ka soo gooyey, aan sidaa gacantayda ku idhi, oh my God, waxaan u maleeyey perfume oo fresh ahoo waxyaalaha maaragtay la sameeyo, dadka cadarada iyo waxyaalaha gudgoon laga sameeyo. Kan waa guava, kanna waa kaas. Marka kanaan in yar ka goosanaya, waa in tusayaa. Look at that. Waxaan geedahan modification ma aha, wax dawooyin lagu daray ma laha. Beer unbaan Ilaahay amarkii maanta dhex galay, wax dawo a laguma samaynin. Way baxeen, si natural ah ayay u baxeen. Aad bay u udgoon yihiin. Markaa midhaha, xabad midhaha markaad cunto ma qiyaasi kartid udgoonka iyo macaanka iyo biyaha iyo oh my, waxaan dee qiyaasi kara ma aha. Maanta halkaa inoo joogto beer yar baan markaa intan aan gadayaa maanta. Halka aan ka hadlayo waa magaaladii Ilkacasta. Qofkii yaqaano waa taqaanaa, qofkii kalena lagu sheegi maayo. Waa magaaladii Ilkacasta oo meeshii waa magaaladii waalidkii, aabbahay iyo hooyaday meesha ku dhasheen weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.